Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Bare. Waxaad ku soo dhawaataan warya wacaal wixii naga soo gaaray carre adeeg. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Cadilweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Somaliland dagaalkooda oo markan meesha ugu xumeed gaaray, iyo sidoo kale tallaabooyin culculus oo lama filaan oo ay qaaday Somaliland, islamarkaana ay kaga jawaabaysa isku dayada kala duwan ee kasoo baxaya dhinaca iyo sidoo kale dalka Turkiga. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda oo faraha ka baxday iyo sidoo kale xiisada oo markan gacanqaad military kusii dhawaanaysa, Turkiga oo si weyn u hubeynaya cadowga Somaliland, iyo sidoo kale kaarayaasha dagaalka, taangiyada culus iyo sidoo kale madaafiicda goobta oo lagu wareejiya haatan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan haddii eeboona raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkana ku daawan doonto maxay Qaramada Midoobay ka tiri shirka uu iclaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Fariino culus ayay ka soo saartay. Maxay tahay arrintan? Maxayse ka dhigan tahay haatan? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal eegi doonaa. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu shaaciyay haatan inay xureynayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba Laftagareen miyaysan ahayn Koonfur Galbeed midii shalay isaga oo madaxweyne ka ah 20 daqiiqo looga faramurijiyay? Maxayse ka dhigan tahay goondinta cusub ee markan soo saara? Wararkii ugu dambeeyay, falaqeyn, gorfeyn iyo sidoo kale faaqida dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii Cadil Weyne raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doonto daawadayaal halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka legare, sheergare oo la sii asxaabtada aragtaan qaybta faladan ugreb. Waxaad ku mahadsan tahay waa daawashada la jaanqaadka wararkeena. Haddii jeerba daawadayaal halkan si degdeg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya, warbixinada joogtada kolka ay dhacayaan. Adiguna dhukuma janalkeena si aad u noqoto mid ka mid a daawadayaasha ugu horreeya ee xogaha wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena sidaad hordhiciisaba ku daawateen. Dagaal siyaasadeedka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Turkiga ayaa hadda si weyn banaanka u yimid, islamarkaana sidoo kale usii xoogeysanaya, iyadoo shaqaalaha Turkida ay ku sugan deegaanada Somaliland ay durbadiiba bilaabeen inay isaga barakacaan saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ay ka deganaayeen Somaliland. Xubno wargal iyo sidoo kale saraakiil xilkas oo ka tirsan safaaradda waa qunsuliyadda Turkiga ee dalka Somaliland ayaa waxay warbaahinta u sheegeen markaasi in haatan dowladda Turkiga oo ay bilowday inay shaqaalaheeda iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan safaaradeeda Muqdisho amase xubnaha ka tirsan qunsuliyadeeda Hargeysa ay ku amarto inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo baxaan deegaanada Somaliland. Sababta ayay ku sheegtay in markani tahay mid la xiriirta dhowridda badqabkooda iyo sidoo kale ilaalinta amnigooda iyo wadaagista danaha istiraatiijiyadeed ee ku saadan ee arrimaha diblomaasiyadeed ay ka wadaan Somaliland. Tani waa firrinsi cad u muujinaysa haatan heerka ugu xumaa uu gaara hadda dagaal siyaasadeedka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Turkiga, waxaana si weyn banaanka ugu soo baxaya wejiga xun ee markan galay dagaal siyaasadeedka u dhexeeya garabyada oo sababi kara haatan gacanqaadyo toosa iyo sidoo kale howlo baaxad leh oo dhinaca militariga oo labada garab dhex mara, sida ay dad badan oo u dhuundaleela arrintan markaasi ay muujinayaan. Lama oga ilaa iyo hadda sida wax noqon karaan, si ahaatee arrintan ayaa waxay muuqataa inay weji kale u yeeleyso xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Saraakiil wargal ayaana sheegayaa in xaaladdu hadda faraha ka bixi kartaa. Dhinaca kale daawadil haddaan eegno muuqaalo si weyn baraha bulshada loogu baahaya ayaa muujinaya ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaana guutada 33aad qaybta labaad ee kumaandooska Gorgor ee madaafiicda uu ku tababaranaya taangiga dagaal ee loo yaqaano boqorka dagaalka ee Altay taangi ee dalka Turkiga. Muxuu yahay taangiga dagaal ee ciidanka gaarka waa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana Gorgor, la filayo inay ku howlgalaan indhowaanahan? Maxaanse ka naqaanaa taangiga Altay ee taangi? Altay taangi waa taangi dagaal oo casri ah oo ay sameysay dowladda dalka Turkiga, waxaana loo arkaa mid ka mid ah hubka ugu muhiimsan ee ciidanka dhulka ee dalkaasi Turkiga. Mashruuca taangigan ayaana la bilaabay sanadkii 2007-dii, iyadoo ujeedadu eed in Turkigu yeesho taangi uu isagu leeyahay oo aan dibadda uga tiirsanayn. Waa Altay taangi waxa uu ku qalabeysan yahay qori weyn oo 120 mm, kaasi oo awoodilo inuu burburiyo taangiyada kale ee dagaalka iyo bartilmaameedyo culus. Sidoo kalena waxa uu leeyahay gaashaan adag iyo sidoo kale tiknoolajiyad casri ah sida nidaamka aragga habeenka iyo qalab saxa oo lagu beegsado cadowga, taasi oo ka dhigaysa mid wax ku ool ah xeeladaha waa xaaladaha dagaal ee kala duwan.
Taangigan wuxuu leeyahay matoor awood badan oo siinaya xawaare iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq wanaagsan, waxaana uu ku shaqeeyaa afar askari. Sidoo kale waxa uu qaadi karaa masaafo dheer isagoo aan wax shidaal ah ama shidaal badan aan isticmaalin, taasi oo ka dhigaysa mid ku habboon howlgallada waaweyn iyo sidoo kale dagaalada tooska ah. Guud ahaan, Altay waa taangi casri ah uu Turkigu ku xoojinayo awoodiisa militariga, islamarkaana uu kula tartamayo taangiyada kale ee caalamka laga isticmaalo. Maxay ka dhigan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana Gorgor, ay helaan? Haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Gorgor, ay helaan taangiyo casri ah sida Altay taangi, waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo ku yimaada awoodda ciidanka iyo sidoo kale qaabka ay u fulinayaan howlgallada. Marka hore, waxay sare u qaadaysaa awoodda dagaal ee ciidanka, maadaama taangiyada casriga ay bixiyaan difaac adag iyo sidoo kale awood weerar oo culus. Tanina waxay ka caawin kartaa ciidanka inay si waxtar badan ee uga hortagaan kooxaha hubeysan iyo cadow kastoo halis ku ah amniga guud ee dalkeena Soomaaliya. Marka labaad, helitaanka taangiyo ee nuucani ah waxay muujinaysaa horumar iyo sidoo kale casriyeen military, taasi oo ka turjumaysa in ciidanka Soomaaliya ay u gudbayaan heer cusub oo dhinaca qalabka iyo tababarka. Gaar ahaana ciidanka Gorgor oo horey u helay tababar sare waxay si fiican uga faa'iideysan karaan tiknoolajiyadan casriga ah ee nuucani ah markaasi ay helayaan. Maxay kusoo kordhin kartaa xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya? Haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya helaan taangiga casriga ee Altay Tank, waxay arrintani si weyn u xoojin kartaa xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga iyo iskaashiga militariga ee labada wadan. Marka hore, helista taangigan waxay muujinaysaa heerka sare ee kalsoonida iyo sidoo kale iskaashiga difaaca labada dal ka dhexeeya. Turkiguna waxa uu siinayaa Soomaaliya qalab casri ah, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya waa in uu door weyn ka qaadanayo dib u dhiska iyo sidoo kale tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka labaad, waxay kor u qaadaysaa tababarka iyo aqoonta ciidanka, maadaama taangiga Altay uu u baahan yahay xirfad sare iyo sidoo kale farsamooyin casri ah. Tani waxay keeni kartaa in askarta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Gorgor, ay helaan tababaro dheeraad ah oo ay bixiyaan ama ay bixinayaan khubaro Turki ah. Sidoo kalena arrintan waxay xoojin kartaa iskaashiga istiraatiijiga ee muddada dheer, maadaama qalabka noocaani ah uu u baahan yahay dayactir, qalab dheeri ah iyo sidoo kale xiriir joogto ah oo dhinaca farsamada ah. Taasina waxay sii adkeynaysaa wada shaqeynta labada dal. Dhanka kale, waxay kordhin kartaa saameynta Turkiga ee Soomaaliya, iyadoo Ankara ay noqonayso mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow dhinaca amniga iyo sidoo kale ee horumarinta ciidanka, sida markaasi ay sheegayaan wararka iyo warbixinada iyo gorfeenada dheeraadka ee soo baxaya kuna saabsan xaaladan iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay iyo sidoo kale waxay kusoo kordhin karto saaxadda siyaasadeed iyo dagaal ee ciidanka militariga Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweysay shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad u fidiyey Golaha Mustaqbalka, xilli khilaafka siyaasadeed ee dalku uu sii xoogeysanayo, gaar ahaana muranka la xiriira doorashooyinka iyo muddada xil haynta ee madaxweynaha. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay in dhinacyada ay quseyso gogashan fidsan ay si niyad sami leh uga qayb galaan ayna muujiyaan tanaasul si la isugu soo dhawaado. UNTMIS waxay soo dhaweyneysaa martiqaadka ay dowladda federaalka Soomaaliya u fidisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo ujeedadu tahay in si wadajir ah xal loogu helo arrimaha muhiimka ee qaranka. Waxaan mar kale ku baaqaynaa in dhammaan dhinacyadu ay quseyso si hufan oo niyad sami leh uga qayb qaataan wadahadallada, iyagoo danta guud ee dhammaan Soomaalida la siinayo mudnaanta koowaad, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujisay casuumaadda loo fidiyay Golaha Mustaqbalka, iyadoo dhankeeda ballan qaaday inay taageeri doonto gogasha si ay xal waara looga gaaro xiisadaha taagan. Iyadoo la shaqeynaysa la howlgalayaasha kale ee UNTMIS, waxay diyaar u tahay inay sii wado taageerada ay siiso dadaalada Soomaaliya lagu wajahayo arrimaha taagan, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka Qaramada Midoobey. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa Sabtidii shalay waxay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u casuumay ama ugu casuumay Golaha Mustaqbalka kulan dhici doona 10-ka May 2026 si looga wada hadlo xaaladda cakiran ee dalka loona gaaro heshiis rasmi ah oo dhinaca siyaasadda ah. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in casuumadan ay timid kadib wada tashiyo madaxweyne uu la yeeshay siyaasiyiin Madax hore, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu aaminsan yahay xilligan in la joogo ay lagama maarmaan tahay in isqancinayo sidoo kale isu tanaasul, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyadu. Intaas ku daray in wadahadallada loo baahan yahay inay noqdaan kuwa miro dhala. Soo dhoweynta Qaramada Midoobey ayaa timi saacado kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u aqoonsan doonin madaxweyne wixii ka dambeeyay 15-ka Mey 2026. Mucaaradka ayaa sheegay in muddada dastuuriga madaxweynuhu ay ku eg tahay 15-ka Mey 2026, islamarkaana wixii maalintaasi ka dambeeya uu aysan u aqoonsan doonin ama ay u aqoonsan doonaan andhe muwaadin caadi ah oo la mida shacabka kale, sida markaasi ay sheegeen. Si kastaba ha noqotee, tallaabooyin kala duwan ay qaaday ayaa waxa weji kale u yeelayaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. UNTMISna waxaa la filayaa haatan inay cadaadiska ku kordhiso Villa Soomaaliya, sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, si ay u galaan wadahadallo niyasame ah, islamarkaana sidoo kale isu tanaasul iyo sidoo kale isku soo dhawaansho dhinaca siyaasadda u muujiya. Sidee u aragtaa, daawada? Qaybta falada lataan nugura muuqaalka la socda asxaabta boggana soo follow garay. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Bare. Daawada nagu soo biray, islamarkaana ka mid noqon saaxiibada nagu xira warya wacaal wixii naga soo garacareeda gebi ahaantoodan halkaas iyo nuga tan iyo kulanti dambe. Sidaa iyo waxaan idinka tagay nabadgalo, nabaadino kulanta ammaanaha Allah.